Bini-aadanimadu. Marka anigu fariintaydu waa inaanu fulinuun wixii wasaaraddu ay nooga soo baahato.
On World Humanitarian Day, we honor the dedicated workers who provide life-saving aid to millions in need.
Wasaarad ahaan waxaan sii xoojin doonaa isku dubaridka howlaha bini'aadantinimada, annagoo ku dadaalayna in laga gudbo gurmadka degdega ah oo keliya.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee bini'aadantinimada adduunka, taasoo sanad walba guud ahaan caalamka laga xuso 19-ka bishan Agost. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, hay'adaha caalamiga ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada iyo sidoo kale xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa ayaana ka qayb galay xuskan ka dhacay magaalada Hargeysa. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale xubno ku hadlay afka bulshada xaafadaha magaalada Hargeysa.
Waa idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xuskan aynu ku xusayno amba aynu ku weyneynayno maalinta bini'aadantinimada adduunka oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dibudejinta oo ka wakiila qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan daneeyayaashu ay ku xusayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintani waa maalin dee qiimale oo adduunyadoo dhan laga xuso.
Maanta oo ay bishu tahay 19-ka Agost 2026, waxaan maanta madashan u fadhinaa xusidda iyo weyneynta maalinta caalamiga ah ee bini'aadamada, Humanitarian Day 2026. Maanta oo kale waxaynu is-xusuusinaynaa inay jiraan dad fara badan oo u baahan caawimo iyo gargaar bini'aadamnimo. Runtii qofka bini'aadamka u gargaara qof walaalkiiya ajar iyo khayrba wuu ka helaya haddii Ilaahay idhaah. Marka inaynu u gudubno dadkeena dhibaataysan ayaa kulleyba aynu isu baraynaa maanta.
إنه لشرف عظيم لي أن أشارككم اليوم في هذه المناسبة الهامة، اليوم العالمي للعمل الإنساني. يتيح لنا هذا اليوم فرصة لتجديد تقديرنا لجميع العاملين والمتطوعين في المجال الإنساني الذين يبذلون جهودا جبارة في ظل ظروف بالغة الصعوبة والخطورة ويحمون كرامة الإنسان.
وصحبه وسلم. On behalf of Somali NGO Consortium, distinguished guests, government representative, United Nations representative, the representative from British Embassy, the rest of the and participants who are here today, it's a pleasure for me to be here and to join and participate this event. And that this day is an important opportunity to recognize the courage, dedication, and humanity of all these who contribute to serve a community affected by drought, displacement, conflict, disease, poverty, and other humanitarian challenges. And today we also honor those who have lost their lives in humanitarian service and renew our collective commitment to humanity, solidarity, and partnership. This year, commemoration comes at a particular challenging time. The humanitarian sector is facing significant funding cuts while humanitarian needs remain high. Across Somaliland, many organizations are being forced to reduce activities, limited geographical coverage, and operate with few resources. However, our message today is very clear. Reducing funding does not mean reducing commitment. Somaliland NGO Consortium remain committed to serve a vulnerable communities, protecting humanity and dignity, and ensuring that the voice and the priorities of affected people remain at the center of humanitarian action. At the same time, the current funding cut environment requires us to make the best possible use of limited resources we have. One important opportunity is to strengthen the humanitarian development and nexus-based approach. In Somaliland, we are advancing the design of this national initiative implementation under the strong leadership of the Minister of Planning with the support of UNRC and WFP, with the rest of those agencies. For us, and this additional responsibility at this time when organizations themselves are facing significant funding constraints, and it is sincerely appreciate those organizations that have volunteered to support their process. I also like to take this opportunity to express my sincere appreciation for SSC members and WFP and other partners who contributed to make this event today.
Today, on this humanitarian day, we honor those who serve the humanity in its moment of the greatest need. We pay tribute to humanitarian workers who often, under extraordinary circumstances, demonstrate courage, compassion, and unwavering commitment to others. We remember those who have lost their lives in service of humanity and reaffirm our commitment to the values they embodied. This day reminds us of the profound truth: our shared humanity is our greatest strength. Across the world, and here in Somaliland particularly, communities continue to face complex challenges and climate shock and displacement to economic uncertainties and vulnerabilities. Yet, these challenges, we witness something even more powerful: resilience, solidarity, and hope. We see that in our community building after hardship. We see that in young people striving for their better future. And we see that in the dedication of the frontline workers, in institutions, and partners working together to leave no one behind. But our humanitarian action is not only about responding to crisis, as our colleague Hassan, our Respect for Refugees, said. It's about strengthening human dignity. It's about strengthening resilience. It's about creating conditions for future where fewer people need humanitarian assistance in the first place. So the United Nations remains committed to working alongside with the government, as we said, of Somaliland, communities, civil societies, and development and humanitarian partners to advance resilience, opportunities, and sustainable development for all. On this humanitarian day, let's choose solidarity over indifference, hope over despair, and action over complacency. Let's honor those who recognize today not only with our words, but through our collective commitment to build more resilience, inclusive, and dignified future for all.
Wasiirka dawdejinta Ilaahay khayra siiyo. Kulli ninku iyagaa meesha lagu hayay nalama arkeen mar hore baktiyele mar hore iyo dooxana qaadan lahaa gaajo iyo darxumo. Iyagaa naga dul tegin, iyagaa naga wela naga tegin, iyagaa noo soo qadhaabayey, iyagaa halkaa nagu eegayey sida bili-aadnimadooda ay nagu shaqaynayeen. Ilaahay baa saas waray Ilaahay.
To find alternatives, maintain predictable support, strengthen coordination, and continue investing in the dignity, protection, and future of refugee communities.
Inaynu gargaarno, isgarab istaagno, qof kasta oo wuxuu ku darsanayo ku darsado. Xitaa hadalka fiican waa sadaqo. Haddaad qof gargaar u baahan oo waddan kale ka yimid aada hadal fiican tidhaahdo, biyaha ugu yar ee aada siiso, waxay ka tahay bili-aadanimaday ka mid tahay.
Annagu immigration ahaan kulley waxaanu ka shaqeynaa had iyo jeer waa human, dadka socdaalaya, hadday tahay airportada, hadday tahay seaportiska iyo hadday tahay borderkaba. Had iyo jeer si fiican ayaan ugala shaqeynaa arrimaha asylum seekerka iyo refugeeska.
Markay roobabku yaraadaan inay abaaruhu jirayaanna way caddahay. Hay-adaha caalamka iyo dadka kale ee muwaadiniintana waxaan leenahay intaynu wax isku ururino, aynu dadka iyo meelahay dhibaatooyinku ka jiraan, si innagana inta kalena noloshooda u suurto gasho, inaynu dee ku xisaabtanno oo nidhaahno.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha dibadejinta iyo sidoo kale warfaafinta.
Bini-aadanimadu. Marka anigu fariintaydu waa inaanu fulinuun wixii wasaaraddu ay nooga soo baahato. Maalin tole documentary film baanu ka sameynay qolada dabdamiska, doorka immigrationka waa usoo soconnaa. Marka hay-adaha shaqooyinka asaasiga ummadda u haya, mar kastoo fariimahoodu ay bulshada gaadhaan, ama muuqaal ha ku gaadhaan ama maqal ha ku gaadhaan, isku xidhanka bulshada iyo hay-adda dawligaa xoogeysanaysa. Kooxda immigrationka Iyagana waan uga mahadnaqayaa siday ula shaqeeyaan wasaaradda.
Wasaarad ahaan waxaan sii xoojin doonaa isku dubaridka howlaha bini'aadanimada, annagoo ku dadaalaynaa in laga gudbo gurmadka degdega ah oo keliya, loona dhaqaaqo xal waara oo bulshada u horseeda adkaysi iyo isku filnaansho. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay qabsoomidda munaasabadda iyo martida sharafta leh maanta nala joogta. Fariinta aynu maanta halkan ku tegaynaa waa mid kooban: qofka baahan ayaan laga tegin. Bini'aadanimadu ficil aynu ku muujinno. Acted for Humanity, aynu wax u qabanno bini'aadanimada. Innagoo ku hadlayna magaca dowladda Somaliland, waxaanu si rasmi ah u soo xidhayaa munaasabadda maalinta bini'aadanimada ee 26 19-ka Agost 2026.
Dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maalintan caalamiga si weyn ugu hambalyeeyay bulshada.
On World Humanitarian Day, we honor the dedicated workers who provide life-saving aid to millions in need. We also confront an appalling truth. Serving others has become more dangerous than ever. More than 1,000 humanitarians have been killed in the last 3 years. Most were local staff supporting their own communities.